Dadkana waxay u tahay maaragtay maanta guul usoo hoyatay inay maanta dhulkoodii ay gacanta ku dhigaan. Waa dad aan laga faramaroojin karin xaquuqdooda, laakiin la isugu tegey. Dalmar, waa idin salaamayaa, adiga iyo warbaahinta Goobjoog aad baa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa maanta ma aha farxaddu mid keliya ku kooban North East of Somalia ma aha, waa mid Soomaali oo dhan maanta guul usoo hoyatay weeye. Taariikhduna xusi doonta, cid kasta oo gacan ka geysatay taariikhda xusi doonta. Waa meeshii dalka la rabay in laga kala gooyo, dal dambe oo la oran doono dal baa go'ayo la aqoonsanayaa maanta xalay baa lasoo aasay. Waxa weeye farxaddu keliya ma aha dadka reer North East ama dadka degan goboladan xalaytoo maamul goboleedkoodu ka curtay halkan. Waxa kale ay farxad u tahay dadkii dulmanaa intaasoo sannadood dulmanaa. Waxay farxadda iyo maxaa la yidhaha hambalyada wadale Soomaaliya oo dhan. Waa meeshii dalka laga kala goynayay oo maaragtay intaasoo 200 oo sano oo ka badan ay gumaystuhu doonayay inay Soomaaliya ku kala qaybiyaan. Marka maanta dad qof kasta oo Soomaaliyeed hambalyo baan leeyahay, sababtoo ah dhibaatadii 35-ka sano dusha inaga saarnayd iyo welwelkii aan qabnay oo ahaa Soomaaliya la kala jaraya xalay bay soo gebagabowday. Waxaa lagu qori doonaa buugta Soomaaliyeed baa lagu qori doonaa. Dadkani dhibaato badan bay mareen. Marka cid kasta oo maxaa la yidhaahdo la qaybsatay murugadii, la qaybsatay maamul dhisidii ee taariikhda qoraysa, Xasan iyo Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse labadaba taariikhda way gelayaan insha Allah. Dadkani abaal bay u hayaan. Run ahaantii waxaan arkay dadka meesha jooga, aad baan ula sheekaystay, ama warbaahinuhuba intay samaynayaan kuwo badan baa ka gabaday xitaa inay u quudhaan maxaa la yidhaahdo in laga hadlo maamulka, iyagoo ka baqaya Waqooyi Galbeed, iyagoo ka baqaya dadka degan oo dadka yar ah oo doonayay dalka Soomaaliyeed inay kala gooyaan iyagoon awood lahayn. Marka waxa weeyaan nek ragga u bareeray oo maxaa la yidhaahdo u adkaystay oo dhib badan u maray taariikhda xusaysa. Marka waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Annaguna waxaan ku leenaha waa mahadsan tahay, hambalyaan idin leenaha maam.
Marka hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, markaad eegto xildhibaan Caaisho, goboladan waxay soo mareen marxalado kala duwan, haddana waxa ay gaareen marxalad ay ku noqdeen maamul dhammaystiran oo maamulada darfaha ka jira la mid ah. Marka caqabadaha inta badan maamuladaas ka imaan jiray hadda ma waxaad leedahay way soo gabagaboobeen?
Aad iyo aad. Maalin dambe ma arkaysid wax dhibaato oo meesha ka soconaya ma arkaysaan, sababtoo ah gobolladani waa gobollo qaniya, waa gobolladii midnimada Soomaaliyeed, dad miigan oo mayal adag oo qaranka Soomaaliyeed dhiig usoo daadiyo, intaasoo milyan oo Soomaaliyeed lagu looga dilay, dadkan iyaguna ugu badnaayeen dadkii dhibaatadu ku gaadhay, hase ahaatee ku samray in qaran Soomaaliyeed uu dhismo. Haddana iyaguna ay maanta heleen abaalkii oo Soomaali maanta u abaal gudday oo isdhinac taagtay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maamulkan ka qayb qaatay ama xitaa hambalyo yiri ayaa maanta maxaa la yidhahday abaal u hayaan. Maanta bay noqotay after intay 35 sanana lalahaa waa la isku kiin haystaa, iyagoon dhulkooda dad joogin, laakiin dad lahaayeen maaragtay khayraadkooda iyo xaquuqdooda dad kale ay qaadanayeen. Marka aad iyo aad xalayto waad yaabaysaa shucuurta shacabka, khaasatan dhalinyarada. Waxaad u malaynaysay maalintii maxaa la yidhaahdo intaan tifiyada ka daawanay maalintii xornimada Soomaaliyeed la helay baad u malaynaysa xalayto Laascaanood.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa marka doorkiina siyaasi ahaan. Maalmihii lasoo dhaafay xoogaa ishkaal yaraa jiray, laakiin ugu dambeyn waxaa la yidhi arrintaas waa lasoo gebagabeeyey. Bal waxaad iiga warantaa marka halka ay wax kusoo dhammaadeen iyo maaragtay doorashada loo jihaysanaya ee la yidhi waa doorasho qof iyo coda hogaanka soo socda, waxa ay idinkaga dhigan tahay adinka siyaasi ahaan.
De horta marka horeba dad aan adduunyadan iyo waxaan aan maaragtay shaqo ku lahayn ama ogeyn haysteen wax simbola, wixiina waxaa soo gebagabeeyey ama meel wax shibkii loo isku yiraahdo dad maaragtay run ahaantii aada ugu mintiday oo run ahaantii inay meeshaas wax ka soo baxaan ay ka go'nayd, iyo ergadii oo ahayd dad aada u bisil, dadaan wax dhibaatii dhexoolin, Dad, maxaa la yidhaahdo, runtii isku burursan, dad maaragtay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed dad badan baa degan meeshan, ma aha jifooyin inay degan yihiin, Soomaaliya o dhan baa meeshan ku idil. Marka waxa weeyaan wax weyn oo maaragtay run ahaantii dee dib u heshiisiinadii iyo shirarkii hore ee dowladda Soomaaliyeed lagu soo yagleelay ka mid baan ahaa. Marka intaan shirarka ka qayb galayay, kan mid ka fudud maba isoo marinba.
Waayahay, xildhibaan Caaisho, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid yihiin marka la eego beri iyo badba gobolada ugu khayraadka badan Soomaaliya. Marka in khayraadkii dadkii iska lahaa ee deegaanka uu dib ugu soo laabto oo gacantooda uu soo galo, mustaqbal nuucee ayuu idin ifinayaa jiilka dambe?
Dalmaro, waxa weeye waa runta, waa gobolada ugu khayraadka badan, khaasatan gobolka marka laga reebo batroolka iyo macdanaha ku jira gobolka Sool, gobolka Sanaag beera ahaan iyo kalluun ahaan iyo macdan ahaan iyo batrool ahaan waa gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Meesha lagu dagaalamayo gaal iyo muslimba ku dagaalamayeen inaan meeshaas maamulna ka dhismin, Soomaaliyana gacantooda aanay kusoo noqonayn sidaa hadda loo farataysanayo oo maxaa la yidhaahdo quwadaha shisheeye isku haystaan oo shadaadiinta loo soo gelinayo ayaa ka asal ahay. Dagaal xun baa lagu qaaday. Dadkana waxay u tahay maaragtay maanta guul usoo hoyatay inay maanta dhulkoodii ay gacanta ku dhigaan. Waa dad aan laga faramaroojin karin xaquuqdooda, laakiin la isugu tegey dadka Soomaaliyeedna ay aanay ilaaween. Dee tii weynayd baa lala dagaalamaya. Midda kale, khayraadka meeshan ku jira waxaa leh qaranka Soomaaliyeed baa iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, ummadday ka dhaxaysaa. Wixii kasoo baxa meeshaas ummadda Soomaaliyeed baa loo qaybinayaa oo maaragtay cid walba oo Soomaaliya xaq iyo xaquuq bay ku leedahay. Meel weeye loo siman yahay. Marka waxa weeye aad iyo aad bay u leedahay saameyn xoog leh.
Waayahay, marka maamul walbee dhisma waxa uu u baahan yahay maalgelin iyo sidoo kale dhaqaale. Labada gobolna waad og tahay, gobol ka mida waxa uu leeyahay xeebo, waxa uu u baahan yahay in deked laga dhiso. Marka fariinta aad u dirayso ganacsatada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn si maamulkii uu u taabagalo, dadkiina ay u helaan ilo dhaqaale ee ku filan, muxuu yahay, Caaisho xildhibaan?
Horta waxa weeye, before intaanan fariinta dirin, waxa weeye dadka goboladan degani waa dad aqoon leh, nooc kasta oo aqoonay leeyihiin. Ilaahayna kuma dhibin. Materialkii oo dhan wuxuu yaalaa buurahaas ku xeeran dekeda oo dhagax meel looga soo qaadi maayo iyo ciid iyo simid midna, because buurihii oo dhan baa simid ah. Maxaa la yeeshaas waxaa loo baahan yahay maaragtay macdaad yar yar oo maaragtay wixii lagu karash gareeyo, lagu jajabiyo iyo wax wixii lagu qodi lahaaye, intaasay u baahan tahay. Waxaan qabaa ganacsatada iyo maxaa la yidhaahdo saaxiibadood haddii ay isla kaashadaan, dekedaasi waxba u baahan mayso. Awalba dekeda Laasqoray aniga awowahay baa sameeyey. Muxuu ahaa, intaasoo boqol oo sannadood ayaa maxaa la yidhaha awowto awow la kala dhexlaayay oo maaragtay muxuu ahaa ay shacabka Soomaaliyeed badeecadda laga soo qaado Laasqoray kasoo degtaa waxay gaari jirtay Mudug iyo inta ka shishaysa bay gaari jirtay. Marka waxa weeye waa meel bilaaban, ma aha meel zero ah. Just ciid baa buuxisay. Ciidda xitaa haddii laga qodo iyada doonyahoo dhani waa kusoo xidhan karayaan. Iyadoo furan oo shaqaynayso ciidda laga saaray ayaa maxaa la yidhaha dekeda la ballaadhin karaa. Wax weyn ma aha. Dhagixii iyo wixii saan kuu sheegay halkaasay yaaliin. Ganacsataduna iyagaaba diyaaro. Xalay qaar baa lahaa annagaa falantiyeerayno, sidii Garacad annagaa dhisaynay lahaayeen. Marka waa loo hayaaba weygii maaragtay. Only waxa adag buurta oo u baahan dad maaragtay dadka tanalada dhisa buurta buur adaga. Marka buurta in la jebiyo si maaragtay gobolka Sanaag loogu soo si dhib yar ay badeecaddu usoo marto. Jidkaana Talyaanigii baa bilaabay oo waa bilaaban yahay, laakiin wuxuu u baahan la ballaariyo, buurta la simo, meeshii maaragtay meelaha buuraha waaweyn oo ku fadhiya maaragtay jidka maaragtay ay dhibka gawaaridu ku maraana in tana laga sameeyo oo maaragtay ay dhex maraan, ama tareen ha la dhigo ama ha la dhigo gawaarida jidkii ay mari lahayd ha laga dhigo. Wax basiida weeye hadda, technologygu waa dhib yar yahay hadda.
Waayahay, marka xildhibaanad Caaishoy, wax walba marka la samaynayo waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada ayaa waxay u yihiin lafdhabar. Marka dhalinyarada saddexdan gobol ku nool, maxay tahay fariinta aad u dirayso si maamulkiina uu u hana qaado, ayaguna aysan mar dambe u noqon kuwo ku dulman maamul hoostiisa?
Dhalinyaradu waxa weeyaan, dhalinyaradu hadda dadka meeshan ku nool 70% waa, waxaan dhihi karaa waa dhalinyaro weliba xoog ah. Waxay diyaar u yihiin inay maaragtay dhulkooda ay shaqo ka qabtaan oo aaminaan. Iyagaana ku filan haddii la keeno dadkii farsamo yaqaanka, meel kasta iyagaa qaban kara. Haddaba shirkan iyadoo meel walbaba dhibaato ka jirto, culays badani saarnaa, waxaa nabadgelyadaas iyo maxaa la yidhaahdo quruxdaas ka dhacday aad daawanayseen, nabadgelyadeeda iyo maaragtay fududaynteeda iyo intaasoo qofoo meesha isugu timi u adeegideeda dhalinyaradaa samaynaysay. Marka dhalinyaradu way ku tashoon tahay inay dhulkooda aaminaan, iyagayna ka timi inay gobolkooda u xoroobo, iyagay ka timi. Marka iyagana in lagu abaal mariyo waxaana iyaga leeyahay, ama kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed, ila meeshan waa la wada degan yahay, inay ka wada qayb qaataan dib u yegleelidda iyo dib u dhiska maamulka maaragtay Waqooyi Bari. Waana meeshaynu maaragtay run ahaantii asal ahaan Soomaaliya oo dhani kasoo jeedo, waayo waxaad arkaysaa asaaskii iyo ataartii Soomaaliyeed meeshan ay taallaa. Waana meesha keliya oo duulaanka lagu yahay oo gaal iyo muslimba duulaan ku yihiin oo doonayaan inay inaga faramaroojiyaan. Ataarteennii baa taalla, taariikhdeenni baa taalla. Marka waxaan qabaa in midkii afka ku difaaci lahaa iyo midkii adinka ku difaaci lahaa iyo midkii gacanta wax kaga qaban kari lahaa in loo midoobo ayaan maxaa la yidhaahdo aan soo jeedin lahaa. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Maanta u dambaysa dhibaato dambe iyo werwer dambe aad ka werwertaan dhul iyo dad baa kala go'aya, iyo inaad Qaramada Midoobay u qaylisaan iyo inaad dowlado shisheeye tidhaahdaan yaa naga qabta ummadahaas, dadkiina iyo dalkiina wuu israacay baan leeyahay.